Kulanti wacan daawade, kusoo dhawow mowduuceena maanta. Mowduuceena maanta waxa uu ka hadlayaa mushaarka uu duuliyuhu qaato. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, koortana furo si durbaba ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiga ee halkan aan soo dhigi doono. Hagaag, aan gudaha u galno ciwaankeena. Inkasta oo shilka diyaaraduhu yahay shilalka ugu yar ee adduunka ka dhaca, haddana waa kuwa ugu khatarta badan ee inta badan dhimasho wadareedkeena, islamarkaana ugu cabsida iyo hadalhaynta badan bulshada dhexdeeda. Haddaba duuliyanimada oo lagu bartaa duruus iyo tababaro la qaato 1500 oo saacadood ayaa markasta oo shil diyaaradeed ka dhaco adduunkana waxaa la dareemaa sida ay xasaasiga u tahay xirfadda duuliyanimada iyo in ay tahay shaqo aan qalad yar u dulqaadan karin. Waxaa kale oo la isweydiiyaa inta uu la egyahay mushaarka iyo faa-iidooyinka maaliyadeed ee uu duuliyuhu ku helo shaqadan khatarta badan. Baaris ay shabakada Al Carabiya dhawaan ku sameysay arrintan ayaa ay ku ogaatay in celcelis ahaan mushaarka duuliyaasha adduunka uu gaadho 300,000 oo doolar sanadkii, taa oo u dhiganta lacag ka badan 830,000 oo doolar maalin kasta. Warbixinta ay Al Carabiya ka sameysay baaristeeda duuliyaha diyaaradda Boeing 777 ee gasha duulimaadyada caalamiga ahi in uu qaato ugu yaraan $320 saacadii, taa oo micnaheedu yahay in marmarka qaarkood hal duulimaad oo tegis iyo soo noqod ah, go and back, oo 15 saacadood qaadatay in uu helo lacag dhan $5,000. Laakiin sharciga duuliyanimadu waxa uu dhigayaa in duuliyuhu aanu sanadkii shaqayn karin wax ka badan 1000 saacadood, taa oo u dhiganta in maalintii aanu 3 saac wax ka badan diyaarada duulin karin. Marka uu duuliyuhu gaadho da-da 65 jirka ay shirkadaha rasmiga ahi ay howlgabka ka dhigaan, waxa ay inta badan duuliyayaashu shaqooyin ka helaan shirkadaha gaarka loo leeyahay oo ay celcelis ahaan mushaar uga qaataan 100 ilaa 122,000 oo doolar sanadkii. Waxaa duuliyaasha guud ahaanba intaa u dheer in ay helaan qarashaadka ku baxaya hoygooda iyo cuntadooda, iyo sidoo kale bil kasta maalmaha fasaxa ah ee ku jira. Laakiin arrinta xiisaha lahi waxa ay tahay qofka ka shaqeeya qolka isgaadhsiinta hagista diyaaraduhu in uu ka mushaar badan yahay duuliyaha, maadaama oo ay shaqadani aada xasaasi u tahay, ammaanka iyo badqabka diyaaraduna inta badan iyada ku xidhan tahay. Waxa uu qofkani sanadkii qaataa mushaar gaara $125,000 oo u dhiganta ilaa $60 saacad kasta. Inkasta oo garoomada diyaaraduhu u kala mushaar badan yihiin sida dhaqdhaqaaqoodu u kala badan yahay, waxaa iyaduna la yaab leh in shirkadaha caalamiga ah qaarkood ay shaqaalaha adeegayaasha ah ee diyaaradda gudaheeda rakaabka cuntada iyo biyaha siiya ay iyaguna sanadkii celcelis ahaan qaataan lacag gaadha $56,000. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa mowduuceenii ahaa waa imise mushaarka duuliyaha. Inta aan ku wada kulmi doono muuqaalka xiga, nabaadiino.